Iga raali noqday, waa uu isjaray intii aan xaggan ka hagaajinayay WhatsAppka. Ayaan idinka raali gelinaya inta xaggan ka hagaajinayaba xaggan iska jaray. Marka haddaan hagaajiyey WhatsAppkii, markii hore labada meeloodba uu igu xidhiidhsanaa, markaa halkaa waa idinka raali gelinayaa. Marka waxaan idin leeyahay runtii aad iyo aad iyo aad horta wax lagu farxo, Ilaahay maadaa ka gaadhe ayay ahayd. Wax aad loogu diirsado ayay ahayd in ay gaadhay in dhawaqi uu gaadhay meel durugsan. Inkastoo maamulku ay aada ugu khaldanaayeen in ay maamulku ay aada ugu khaldanaayeen marka horeba intaan shicibku soo gaadhin oo aanay u imanin inay iyagu ka hadlaan oo dhibaatadan dadka ka jirta ay ka hadlaan runtii. Khadar Cusmaan, aad baan kuu soo dhaweynaya in adeer. Intaan maamulka xafiisyadooda lagu tegin inay iyagu marka hore ka hadlaan dhibaatada dadka haysataa ayay ahayd runtii. Assalaamu calaykum Khadar Cusmaan.
Calaykum asalaam. Iyona saaxib.
Aad baan u fiicanay, soo dhaweyn adeer.
Adeer waan dhowahay. Reer Berberana aad baan u salaamayaa kowdhe.
Haye.
Waxaan leeyahay reer Berbere dantiina garta.
Haye.
Danihiinana idinkaa isku haya iska shira.
Waay Khadar, oo aduu Burcad nagala soo hadlaysaa se?
Ime Hargeysan jooga anuu saaxib.
Okay, sax. Dee wejigana caadi iskumaad qama kamarade. Waay, markaa tala ahaan maxaad nagu soo kordhinaysaa? Kulen reer Geesa idinku waydinkaa qufulkii guumaysiga iyo qabiilka iyo kala qoqobka iska jabiyey, waydinkii wacdara dhigay doorashadan, maxaydun annaga nagula talan lahayden oo 2 sannadood hadli kari laa, bilaa leydh baan nahay odhan kari laa?
Waxaan iskula talin lahaa horta isbeddel baa jira, isbeddelkaasuu si fiican looga faa'iidaysto. Jiilkaa cusub ee imika yimi kastaan isbeddel badanba Berbere ka dhicin oo rag badan la oo horu meesha u haysto in la doorto.
Absolutely, maamulkii hore ma dib soo noqday.
Maamulka horma dib usoo noqday, laakiin haddana dabaysha isbeddelku dee waxaan leeyahay bulshaday ku xidhan tahay dhalinyarta gobolka.
Waay, marka cagaa dhulka ku haya baad leedahay.
Haa, dhalinyarta gobolku wax bedeli karta. Wixii ay gobolku dee ka dhimanna baahihiisana kolley dee iyagaa og, ma garanaysaa.
Si fiican.
Dee markaa saaxiib waxaan leeyahay dhalinyartu xagga dhalinyarta horta laga dhismaa, dhalinyartu ha shaqayso. Wixii ka khaldan iyo wixii ma garanaysaa ka dhimanba dee iyadunbaa soo dhicin karta.
Absolutely. Aad baad u mahadsantay Khadar, aad baad Khadar u mahadsantay, waa talo aad u fiican. Haye walaalo qaali, aad baad umahadsantay. Kaasi wuxuu ahaa Khadar Cusmaan oo inaga soo qabtay. Xamdi Dheeman Muuse, ma inaan ku soo qabtay abaad doonaysaa? Wadiga request soo dirtee. Inoo dumarkaa malaa yaa dumarkaa malaa hadli karayo nimada dhaama. Maanta mar labaad aan idinku celiyo hambalyada ballaadhan ee runtii dadkii huursanaa muddo 2 sannadood ku dhow ee hadli kari la'aa, ee xaqooda raadin kari la'aa, ee cabashadooda inay soo bandhigaan ay yidhaahdaan mudanayaal, mudanayaal, waanu gubannay, mudanayaal, carruurtii waa naga gubteen, ma seexan karayno, inay yidhaahdaan runtii ceeb weyn u arkayey in ay maantaba shicibkii ay hadleen, inay saxaafaddii isxoraysay oy tidhi sidee loo odhanayaa Berberi waxa weeye bilaa saxaafad, inay saxaafaddii hadashay, inay mikrofoonka shicibka la dhex qaaday, inay shicibkuna si xora u hadleen, inay dhallinyar kale is abaabushay, in ay xafiiska barasaabka toos ugu tagaan. Rashiid Mabakri wuxuu yidhi Gamuute Cismaan Cali ninkaasi waa geesi buu yidhi. Ha ka reebin ninka la yidhaahdo Sidiiq Carab, isaga laftarkiisu waa doorkays waxaan ku idhi isdhaqaajiyey ee yidhi macquul ma aha in Berberi aamusnaato ama in aan gudbin kari weyno dhibka dadkayaga.
Marka labadaa wariyena wayn soo dhoweynaynaa. Tabaarik Xuseen, aad baan saaxiib kuu salaamayaa. Xasan Cabdiraxmaan Nuur isoo qabuu yidhi. Xasan, waan ku soo dhaweynaya adeer. Xasan, waan ku soo dhaweynayaa ee soo qabso. Horta runtii cid aan wax qaban karayni ma jirto, cid aan wax qaban karayni ma jirto. Maantaba waa taa. Horta aad halkan aanu hambaliyo ballaadhanna uga diro qurba joogta reer Saaxil ee runtii aad iyaguna markii ay uga dhiidhiyeen halkan dhiirigelinta badan ka bixiyey, ee halkan iyaguna dadkooda kala danqaday ee dhiirigeliyey in dhallinyartu ay dhaqaaqdo. Dhallinyartu iyagaa magaalada leh.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow walaala.
War aad iyo aad baan kuu salaamaya, ka waran xaaladiina?
Wallaahi aad baan u fiicanay, maasha Allah. Xageed nagala soo hadlaysaa?
Waxaan nagala soo hadlayaa waddanka la yidhaahdo Norway.
Norway baad joogtaa, soo dhowow.
Aad baan horta kuu salaamayaa Mubaarago, barnaamijyadaada halkanaan ka daawadaa.
Waaye, maasha Allah.
Horta wax wanaaji unbaa isleedoo wax qalad isma lihid.
Sax.
Laakiin inaan halkan tala ahaan kugu siiyo ma habboona, inaan gaar tala kuu siiyaa fiican.
Waxa fiicnaan lahayd inaad gaar talada ii siiso, laakiin se halkan laftirkooda kale soo gashay hadal talo waad soo jeedi.
Okay, waa sax weeyaan. Horta dee gobolka Saaxil la yidhahdaa waynu ka soo wada jeednaayo, dee population badan baa nala degan.
Absolutely.
Marka reer ahaan laga hadlayana dee in qabiil qabiil laysku abbaaraa ma habboona.
Ma fiicna, absolutely.
Kolleyba shakhsiyaadka Berbere wax u qabtay iyo gobolka Saaxil wax u qabtana indhaha hadday muuqdaa way arkaan, cidday doontaa noqota awal iyo aakhirba.
Absolutely.
Maanta dee qof walba wuxuu ku dagaalamayaa meeshuu ka soo jeedo. Dee anigu gobolka Saaxil baan ka soo jeedaa, laakiin kumaan dhalan.
Waay waay.
Deegaanna ma meehiyo, dee Berbere ma degeniyo, laakiin dee dhalinyarada ima jirtaan ayo, dee waan ka soo jeedaa, laakiin gobolka guud ahaan.
Waay waay, maasha Allah.
Horta waxqabadkeeda iyo dee wadahadalkeeda iyo dee marka laga hadlayo aad iyo aad baan ugu farxaa, dee marka wanaageeda iyo dee ma garanaysaa waxa dhaliilaha la sheegayo.
Waay.
Laakiin waxa la yidhi oda dhacme siday u kala horeeyaan baa loo kala guraa.
Waay.
Gacmo haddii isqabaan hoos baa loo xalaabaa. Dee wixii dhaliile dee gobolka ee dadku wax inooga qabanaya in dusha laga sheegaa way fiicanta, laakiin waxaanay dadku waxba inooga qabanayn in gudaheenna dee innaga ciddii wax qaldan in si gaara loo abbaaraa fiican.
Way fiican tahay, waad ka soco.
Meeshanaynu ku jirnaana waa media weeyaan, oo mediana kolleyba cid walba way ku jirtaayoo nacab iyo nasteexba.
Waay.
Cid walbana dee horta dee cid walbana dee reer bay ka dhalato, dee tafsiir bay leedahay.
Absolutely.
Maanta dee horta reerkan ka soo jeeday gobolka Saaxil u dhashay, maanta hadday wax qabsan waayeen weligood waxba qabsan maayaan.
Waay.
Waayo maanta dhallinyaradii gobolka Saaxil ka soo jeeday aqoon-yahankoodii aad baan u arkayaa, oo dee waxbarashadii iyo xaggii dhaqaalaha iyo xaggii nidaamka system walba way la socdaan, oo dee nidaamka adiga adigoo miidiyaha ku jira Mubaarag oo nalaga horreeyay miidiya.
Waar waay.
Meeshana dee waxa weeyaan dee waa meel Ilaahay kaa beeray, maaha meel aad samaysanayso.
Absolutely.
Topiga aad ka hadlaysayna iyo dee iyo dadka danyartaa iyo dee Berbere joogay dee ku dayacan, soo mayn arrinkaa?
Absolutely. Ma xorriyatu qoolkuu badnaa horta, xorriyatu qoolkuu badnaa iyo laydhkoo dansan. Adigu eeg dhaliilaha jira in laga hadli karo oo la odhan karo halkaasay dhaliili ka jirtaa, laakiin waaba la laayayba dee, taasaaba laga ogolayn, taasaa criminalkaa Berbere walaalo.
Haye, Berbere dhulkan la fadhiisana cadiir baa lagu fadhiistaa.
Cadiirkii waabihii waa tii la dudumiyey, waaba aad ogeed sama cadiirka lagu
Lama duwino, dhulka lama fadhiisan kare. Magaalooyinkan xorriyaddu ka jirtaa dhulkaa la wada fadhiistaayo, waa la is wada arkaa.
Wallaahi haddaba waabihii waa la dumiyey walaalo. Wax waab oo banaanka la fadhiistaa ma jirto imika. Guryo dhagaxa, kii dhagax haystaana gurigaa dhagaxee daartaa buu ku jirayaa oo bilaa laydha oo bilaa marwaxada, kii sandaqad haystaana sandaqadaasuu ku jirayaa. Temperatureku 45 buu marayaa. De bal adigu waa kaas maskaxdaada ka qiyaas ubad iyo dhalaan iyo hooyo uur lasii ugu jiri karaa.
Waa run weeyaan. Horta dee meel walba horta dhibaatadu way taallaa, laakiin kolleyba waa lagu kala badan yahay.
Dadkeennana dee horta caqliga saliimkaa marka laga hadlayo, marka la dhaliilayo xun baa la saxaa. Markaan iminka adiga ku dhaliilayo inaad saxdan kuu dhaliilaya inaad saxdo.
Absolutely.
Laakiin waxa wanaagsan markaan ku dhaliilayo inaanan ku tusin dee nacaybshiyo cunfi. Laakiin waa la isdhaliilayaa marka wax laysku sheego, farasku waxa usha loola dhacay inuu orodka ka dheereeyo. Wax waa la qabanaya, laakiin hala qabto, hala dadaalo, waxba dhib maaha.
Inuu orodka ka
Laakiin weligaa waxaan adiga talaaan ku siinayaa, ha nicin gobolkaaga, qofna ha u nicina gobolka. Ilaahay baa kaa beeray, dhiigaagiina waa yaallaa.
Oo gobolka haddaan nacayba miyaan u danqan lahaa, walaalo?
Walaal, marmar baad ka hadashaa sidii qof nacay oo ka fog gobolka.
Maya, maya walaal, dadkayga markaan dhiiri gelinayo ayuunbaan dhiiri geliyaan, dhegada si ugu dhuftaa oon idhaahdaa war kaca, war diida, 2021 baa lagu jira. Iminka haddaan ku idhaahdo ka waran maan, yacni 2 sannadood waxa la la'aa qof intuu istaago hadlo oo yidhaahdo bilaaleer baan nahay. Dadku way gubanayaan, carruurihii dadku way qaxayaan, carruurihii way hayn kari la'yihiin, dadkii waayeelkaa way joogi kari la'yihiin. Haddana qof hadla, dhibkii dadkii u wada taabtay yar iyo weyn, haddana qof intuu istaago ama miidiya duubta ama qof soo istaaga oo yidhaahda war bilaaleer baanu nahay, war kuma jiri karayno, xagaa baanu ku jirno, ayaa la la'yahay. Xalay
Waa run, waa run, waa run.
Aan ku dhammeeyo. Xalay laba wiiloo dhallinyaraaba saan halkan maalin walba uga maagaya saxaafadda, aan maalin walba dadkuna halkan igala jiibinaya inay lahaayeen saxaafadi ma jirto, ayay niman dhallinyaro ay xanaaqeen. Markaas yidhaahdeen war annagaa saxaafadda hayne ee car dadkii hadli lahaa aawe.
Waa run.
18 qof baan u ballamiyey. Xaggan WhatsAppkana waa laynaga soo qabsaday. Waynu wadaagaynaa maca ka WhatsAppka.
Okay, waa sax weeyaan, waa sax weeyaan. Waariga horta hawsha si wanaagsan baad u wadaa. Horta inanka aanu salaanay, inanka ayna salaamay oo hadalkiisa dhegeysanay.
Way way. Alo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, walaalo? Wuu
Horta Mubaariga anu
Waxaa laga yaabaa magaciisu la baqay.
Horta si gaarana waan isku naqaanaayo, naaneysteeda horta dusha ka haysaa.
Maxamed Casi, hadda halkan qoraalka arkaya.
Naaneysteeda Naaneysteedaad gaar u haysaayo dee kolleyba horta dee dad garanaya wayna shaksi ahaan inagu, laakiin waynaan dee intii dambaadniyo dadku way kala mashquuleen oo nin walba tiisiyo dantiis.
Wilaabay dee. Absolutely.
Midaan wada shaqaynayna halkan ku jira.
Okay.
Haddaba waa mid aan waddankayga baa ahaynba.
Waa ka nambarkii Jarmalka laynaga soo wacayaa. Bal waan soo dhaweynayaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma maqlaysaan codka horta shicibka? Soo dhow walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa MD.
MD.
Haa, jooga Berlin, Germany.
Jooga Berlin, Germany.
Wareebiyo waan ku soo dhaweynaya, anigu shaqaan yaro gelaya. Horta afar kelmadood baan tuuranayaa. Horta aad baan kuu salaamaya inaadan ninka cusub ee soo galay.
Okay, maad ka hadlaysay?
Mubaarigo, aadna aad baan kuu salaamayaa. Kolleyba waxaa la yidhi dadku markay qurbaha u soo baxaan indho kale yeeshaan. Waan ku dareemayaa waxaad ka hadlayso.
Codkiisa yara dhegeysano.
Waan ku dareemayaa meeshaad ka hadlayso iyo arrimaha aad waddo. Horta wax wanaaji unbaa sileeda, xumays meliid.
Way.
Laakiin tala ahaan waxaan ku siinayaa walaal, kolleyba dad saabaynu saaxiibtinimada wax walba ka qaalisan, tolnimada waxa ka qaalisan saaxiibtinimada.
Absolutely.
Weligaa media markaad soo gelaysid shaksi ahaan qofna ha u abbaarin, laakiin gobolku wuu inaga wada dhexeeyaa.
Oo dhigay qofkii. Haya haya walaalo, shaksina ma abaaro, shaksina ma abaarayo.
Laakiin Gobolku haddaad halkaa ka soo gashay, haddaad halkaa ka baxdaba, waa gobolkeennii, wayn wada leena, wuu inaga dhexeeyaa. Laakiin shaksi abbaarku dadku waa ehel, waa xidid, waa tol, waa walaalo, waa meel bay.
Absolutely. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal, soo dhowo.
Waa salaamaya culimo.
Waa kaa qaadnee, bal magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso noo sheeg. Dalkii baad kulan joogtaa baan malaynayaa.
Waa barnaamijka ninkan kula hadlaya waxa weeye Saleebaan Khadar xaggay xaqay tiri.
Saleymaan Khadar xaggii xaqay tegi. Soo dhowo Saleymaan Khadarow. Waar ma maqlaysaan horta dadka ku jira?
Saleymaan Khadar xaqee tegi, soo dhoweyna adeer qaali. Ka waran maanta, sideed u aragtaa in shicibkii reer Berberi ay aragtidooda ka dhiibteen oo ay hadleen?
Horta waa muhiim marka in dadka aragtidooda dhiibtaan oo la isdhegeysto. Horta waxa la yidhi dadku dee waxay ku nool yihiin waxa weeye xorriyadda, ma garanaysaa? Xorriyadda waxa keliya hantida dad qofku leeyahay waa xorriyadda.
Sax.
Xorriyaddana dee wixii loo soo maray waa la garanayaayo, mid maanta la helay maaha, dee xitaa dhiigba loo daadiyey.
Absolutely.
Marka dadkan meel jooga hadduu mas-uul yahay, wax kale yahay, waa qof cod shacab ku yimi, dowladda tahay inuu dadka u adeego. Lama garan?
Si fiican.
Waana la dhigayaa systemka dowladeed aanu qaadayna baa dee dhaliisha ogol. Wax la bahlayaana waa sax in la isdabagalo oo, laakiin weli waxaa naga maqan iyaga waxa weeye isla xisaabtankii iyo saxaafadda tii waxyaasha dowladda. Weli qabyooyin badan ku jiro, ma jirto meel cid lasoo kala dejiyo oo lala xisaabtamo oo la weydiiyo waxa qaldan ma qaldan iyo halkay ka qaldan yihiin.
Waay.
Marka haddii aan soo noqdo xagga qaybta horta
Marka sidee baynu ku gaari karnaa, marka sidee baynu ku gaari karnaa inaynu maamulkeena iyo madaxdeena la xisaabtami karno, waxa khaldan kor ugu sheegi karno? Sidee baynu ku gaari karnaa? Sidee bay kula muuqataa xaqay tegi?
Wallahi aniga waxay ila eg tahay horta in la iswey in la helo, maadaama waxa lagu heshiiyey maanta ku kala aamusan dadku kula ay nabadgelin ay dowladnimada tahay, in dowladnimada laga soo dharaandhariyo ciddii mas-uulkan meesha la keenayo la xisaabtami lahayd, iyadoo laga baqayn qabiilka uu ka soo jeedo ama awoodo kale. Marka ninkan hadduu dembi galo, hadduu qof uu noqday qof wax loo dirto dee laga daba shaqeeyo. Adama garat. Marka haddaan usoo noqdo qaybtan iyo horta Berbera leydhka, horta waxay wanaagsan qofku markuu hadlayo inuu waxna ka garaabo. Waxaa la yidhi maxay garanaysaa maalmo ay ka jirtay. Horta waxaa jirtaa shirkadda leydhka waxay ahayd hanti dowladeed. Sida imika wada ogsoonnahay waxay ku jirtaa gacmo dad kale.
Gacmo shacib.
Ashkaas. Marka waxaa isweydiin horta sideebay ku gashay gacmahan dadka kale? Miyaa laga iibiyey? Miyaa la siiyey? Haddii laga iibiyey ama la siiyey, system caynkee ah baa la mariyey? Dowladdeena ama baarlamaan baa la mariyey? Waxaan sideebay ku dhaceen? Intaan laga hadalba dhibaatada timi imika. Waxaa kaloo jirta iyaduna maalmo dhoweyd solar la soo kordhiyey oo Imaaraadka bixiyey.
Imaaraadku la siiyey, absolutely.
Solarkaasi miyuu howlgalay se muu howlgelin? Ma waxbaa ka dhignaa markiisii hore, marka hore u qabyo ahaa? Su-aalo badan oo caynkaasaa meesha yaala dee, waayo laydhkii wax kusoo kordhay ma jiraan.
Soo qabanaya adiga iyo asxaabta kale ay soo dalbatayba. Xaqay tegi baa horta mawduuca ku jira. Xaqay tegi, soo koob saaxiib. Ma sidee kuula muuqataa hadda in iminka muddo 2 sannadood ah oo leyrku ciladani ka taagan tahay oo daruuriyaadkii shicibka reer Berbera ah oo laga hadli kari waayey, taas aynu doonayno inaynu hay'ad kastana ka hadalno? Sideebaad marka maxaad dhalinyarta kula talin lahayd iyo dadka deegaanka magaalada Berbera?
Waxaan kula talinayaa dadku inay horta iska daayaan bixintanka yara hoose, ma garanaysa, oo qof xumaynta. Waxaa jira qof baan doonaynba wanaaggii, laakiin qof uu neceb yahay dartii waxaan samaynaya. Iminka anigoo kale adiga iska kaa diidan deet waxaan adigoo kuusoo dhex marayaaba waxyaaba badan oo caynkaasaa Berbera ka jira, ma garanaysaa? Marka waxaa loo baahanya in dhibaatada toos loo abaaro, waayo leydhka waxaa jirtaa iminka magaaladu way badan tahay. Hello, ma maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Xaafado badan baa jira. Waxaa jira leydhka iminka anuu halkan ku suganayo oo kale, leydhkan sidee buu uga go'aa? Anigu imika Ingiriis baan joogaa oo kale, Ingiriis leydhku iminkan wuu ii baxa 24-ka saacadood wuu ii baxa. Waxaa jirta mar la baktiyo oo la shidayo. Wallahi baanan been sheegayna, wuxuu buu iga maqnaadaa aniga marka la baktiyo ee la kala bedelayo. Waxaankaasaan u malaynayo inay systemyo caynkaas jiraan, laakiin xaafadaha kale waxaa dhici karta inuu ka go'o, maalmo ka maqnaado, cillado caynkaas jiraan. Marka in wixii sida reality-ga ay jiraan loo sheegaaba habboon, ma garanaysaa?
Waaye, marka leynka booliska kama baktiya baad leedahay, 24-ka saacadood buu u baxaa.
Dhaaranaya anigu xaafadda iminkaan joogo oo marka jiinka la baktiinaya ee la shidayo intuu go'o inuu iska magacaabo.
Midba way marka laydhka aad heshaana dab fiican ma leeyo, maruuxadaa ma kicinaya, talaagadaa ma kicinaya, dab fiican ma leeyo?
Horta runba fiican, anigu waxaan isticmaalaa oo keliya marwaxadda, ma garanaysaa?
Maruuxad ma ta dhulka mise ta sare?
Way taa dhulkaan isticmaalaa, qolbaan keligii iskaga jiraa, keligii iskaga nool.
Way.
Marka research caadi aan xaafada soo waday marina ma jiro. Waxaan ka markhaati kici karaa waxa weeye halkaan ku noolahay qura sida aan kuu sheegay buu ay xaaladdu jirtay, laakiin waxaa jiri karta magaalada inuu meele ka maqan yahay, ma hubo. Marka caadi inta wax loo baaro si fiican loo soo bandhigo, taana shaqada saxaafadda heedo xagga saxaafaddan horta anuu dhaliilaya.
Way.
Garanaysa baaritaanada caynkaas ahay la hubin laisku haleyn karaa xaggaas ka dhigay.
De walaalahay, saxaafadda xaqii tegi, saxaafaddii iyadana dhib baa haystaa, iyadoo pressure uu ka haysto systemka ayaa haddana waxaa pressure kale ka haystaa shicibkii. Shicibkiibaa intay saxaafadda soo hor istaagaan aan waxba u sheegi karayn oo cabsanaya. Maxay tahay cabsida intan la eegay?
Horta waxaa jirta, horta cabsidii way jiri kartaa oo kuliyada waxay tahay garmaayo. Horta anigu beri baan horta dhaliili jiray, halkan wax ka dhaliili jiray, kan runta waan sheegaayo, run sheegi jiray, laakiin waxaa jirta mararka qaar qofka sidiisa loo ataago. Tusaale imika anoo kale wax ka hadlaya, dad baa dhibsanaya, dadkaas waxay weerarayaan halkaan ka shaqeeyo. Laga yaababa in meelo kale laiga soo weeraro la doonayo in magaranaysaa lay bahalaya. Marka waxaa loo baahan yahay qofkan damaanadiisii. Tusaale ahaan imika qofka hadduu khaldo waxbuu dhowran, waxba kala dhowran. Marka qofkan damaanadii ma dowladii baa damaanad qaadaysa qofkan xorriyad buuxda siinayso dee inuu hadalkiisa dhiiban karo? Waxyaaba badan caynkaasa baa jira, garanaysaa, dad khabranaya jiri kara.
Way xaqa tegi, soo koob, soo koob. Dad badan baa doonaya inay iyaguna inala wadaagaan. Maxaad ku soo koobaysaa marka aad ku soo?
Marka wallahi xalka waxaan kusoo koobi lahaa in dadku runta horta layska wada dhegeysto oo layswada qanciyo oo laisdiidin, xaqiiqda layskugu yimaado, waxa kala dhegeysto, laakiin laga saara meesha isjiidka yara hoose iyo in hoos lagu xintamo, waayo waxun baa la wada saxayaa. Saas kusoo tali lahaa haddii la haydhaa.
Ay, aad baad umahadsantahay, aad baana kusoo dhaweynaya walaal.
Aad noo islaamay.
Ay. Kaas wuxuu ahaa xaqay tegi. Hadda waxaan soo qabanayaa Aadan Galiixe oo isna si dhow ula socday. Aadan Galiixe, soo codso bal, ma kuu soo qabsanayo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in ay khadka soo qabsadaan dhallinyartii badhasaabka la kulantay maanta iyo waxay war bal bulshada uga sidaan. Kuwaasaan jeclaan lahaa iyaguna iyo dhallinyartii saxaafaddu. War yaa qolyihii saxaafaddu horta muxuu soo fadhiisan waayey iyagu? Haddii TV-gaaga yaa aad saxaafadda kasii dayn kari weydo oo lagugu qabsaday, kan yar baan cidna qabsane, halkan bulshada kala hadal, halkan bulshada kala hadal wixii aad odhan karayso dheh.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan, soo dhowo.
War beri war maxaa haysaa?
Aad baan u fiicana walaalahay, soo dhowo.
Wallahi alxamdulilah, nimca lagu jiraa, warkaaga?
Aad baan u fiicanaye, ka waran maanta tallaabada ay qaadeen dhalinyartii iyo bulshadii reer Berbera?
Wallahi de horta niyow dadku habeenkii horena waa tii laga hadlayay, dad badanna way ka hadleen, ma ogtahay?
Sax.
Kolley dadku da inay hadlaan oo codkooda muujiyaan oo ay idhaahdaan un war da waxan baa khaldanaha nagala hagaajiyo, xaq bay u leeyihiin.
Absolutely.
Cid ku diidi kartaana ma jirto.
Absolutely. Taasay laakiin ka
Qofka Ya.
Taasay laakiin ka cabsanayaan inay yidhahdaan waxan baa khaldan, waxaasaan u baahana.
De niyow horta taas waxay ku xidhantay bulshada meesha degan.
Sax.
Qofna haddaanu hadal dee gurigaaga kugu iman maysa hadiyadii wax iska socdaa, ma ogtahay? Amba laydh iska bilaasho kugu soconaya, ma ogtahay? Laakiin mushkiladda laydhku waa wax taagan, cid aan ka qarsoonayn, ummaddu aragto, la wada og yahay. Laakiin keliya waxay u baahan tahay bulshadu inay dareenkooda cabiraan oo ay ka hadlaan. Qofku Ilaahay baa laga baqaa, aanu cidna ka cabsoon, cidna waxba ka dhowran, waayo waxa danta ee ummadda danta u ah qofku hadduu ka hadlo, hadduu xataa xabsi ku gelaya ha ku galo.
Absolutely.
Laakiin haddii xaq waxaad xaqi ah xaq aad u lahayd, innagu horta hadda meesha ma joogno, laakiin dee wararku dee war xumi dugsi ma fadhiyo, wixii jira waa meel kasta laga ogyahay. Marka muhiimiyan Cumuuman waxay wax kasta ku qurux badan yihiin bulshadu hadday saxaafadu tagto inay ka hadlaan, inay dareenkooda cabiraan oo si salmi oo qurux badan u cabiraan, inay dhahdaan war caqabadan baa na haysata, wax nagala qabto. Dowladdana waxaa looga baahan yahay laydhkan in inta shakhsiyaad koota loogu xidho. Maanta Berberi waxay ahayd waa meesha ugu cimilada kulu Somaliland, waa meesha u baahan inay hesho laydh jaban, inay laydh fiican hesho, dadku tallaagada dhigtaan, marawaxada u baxaan. Waayo cid ku noolaan karta haddii ma jirtaba. Waayo inaad mar kasta xagaa baxdo oo Hargeysa, Sheekh, meel tagto, waxa kaa qurux adoo gurigaaga xataa mukeef gelin kara, laakiin qiimo jaban oo fiican ku heli kara. Marka taasna waxay ku xidhan tahay bulshada meesha degan iyo dadkan meesha loo xidhay, kootada loogu xidhay. Ba horta in lala xisaabtamo, dadkani maxay haayeen, maxay yihiin, ba miyay ganacsanayaanun? Waayo haddii nin ganacsado ganacsanaya meel loo dhiibo, dee ummadda dhiiggoodu miiranaya.
Absolutely, lalana xisaabtami waayo.
Lalana xisaabtan waayo. Marka dadku in la iscaayo, in qabiil la isku eriyado, in qof la iska dhaliilo, macna ma samayso. Macnaha waxa sameeya dantay ummaddu u wada baahan tahay. Berbere qabiil keliya ma dego, reer keligii ma dego, ummad dhan baa degta, cid kasta leh ixtiraam ku mudan. Laakiin dadkaasay tahay inay iyagu iyagoo Ilaahayna ka baqayo daacada ay dhahdaan war ummaddan bal horta waxan baa dhibkan baa na haysto, dhibkooda ay bannaanka keenaan. Laakiin dhibkii haddii la qarsado, la qarsado, la qarsado, la qarsado, dee ma suurtagelaya, wuu qarxayaa marka dambe, moogta. Marka anigu waxaan odhan lahaa war nimankan meesha haysta ee ganacsadayaasha ee dhiigga ummadda miiranaya ee Ilaahay aan ka baqayn ha laga qabto dadka, oo ummaddan dadkan Ilaahay mas'uuliyadda uga dhigay u doorteen, ay fartooda ku doorteen, ee ay ugu codeeyeen, ee ay codkooda siiyeen, ee ay u haneeyeen, ee bacadkii xagaabaasalaha u taagnaa ee codka siinayeen, ee kitaaba gacanta u saaray, ummaddan ha u tagaan, ha la xisaabtamaan, oo dhan war ummaddayadii iyo shacbigaygina doortay dhibkan baa haystee, maxaa laga qabanaya? Laakiin haddii la aamuso oo kii maamulka xilka u dooratana uu isna dantiisa raacdo, xaggana shacabkii iyo dadkii masaakiinta ay ka cadaamayaan, dee miya wax suurtagala maaha.
Aadanow, bal halka aan kugu daraniyo, maanta waxaan arkayay post uu soo dhigay wiil ka mida dhalinyartii maanta la kulmay barasaabka. Wuxuu yidhi barasaabkuba horta dhibka kanuu nala qabaayo, gurigiisa iyo xafiiskiisaba laydhku saasuu uga tagaa. Isla daqiiqadii yaraydaanu shirka ku jirnay laydhkuu naga tegey buu yidhi, cabbaar baabu maqnaa. Markaa madaxda laftarkooda haddii dhibkani uu jiro oo guryahoodii ku haysto oo uu ku haysto xafiisyadoodii, iyaga laftarkooda maxaa jiray xitaa maxaa jiray ula xisaabtami la'yahay?
Horta niyow, mushkiladaha iska jira ee mararka qaar dhacdooyinka yimaada waxaa ka mid ah waxa marka inta dad koota loogu xidho, dadka kootada loogu xidhay dad baa dabada ka wada. Waayo marka iminka qof koota la siinayo, waxaa laga yaabaa cid maamulka meesha ka tirsani inuu dheef ku qabo oo isagu uu qayb ka yahay. Laakiin haddaanu qofkaasi systemkaas aanu waxba ku qabin, may fahamtay horta?
Hello Aadan.
Waryaa.
Aadan, ma maqlaysaa?
Ha, waan ku maqlayaa. Marka dee haddiiba uu inankaasi sidaas soo qorayo oo ay xaqiiqo tahay, Ilaahay baa naga ogday inuu isagu dee uu meeshaa tegay saa tahay. Laakiin haddiiba ay wax saxa tahay, dee ka bara saabka meesha jooga ila caag maaha, waa qof caadi oo nool oo abuuranay. Dee bulshuu maamulaa, bulshuu xukumaa, bulshuu bara saabu yahay, bulshuu meeshan ku fadhiyaa, madaxweynaha usoo magacaabay, digreeta madaxweynuhu ku yimi, isagay ahayd inuu dadkan ka hadlo. Dadkan golaha deegaanka hadda galay, kuwii hore ku jiray haddaaba hadli waayena waabay tegeenba, waxay doonaan la tagaan, shar iyo khayr waxay lahaayeenba way la tegeen, maanta meesha way ka baxeen. Kuwo ka midii way soo noqdeen, kuwo cusub waa la doortay, cid kastay iskugu jiraan, mid xun mid wanaagsan, bulshadu saasay iskugu wada jirta. Laakiin waxaan ka hadlaynaa war iyaga laftigooda u baahan inay waxaan ka hadlaan, iyaga laftigooda la doortay baa inay qiimeeyaan shacbigii bacadkaa taagnaa, ummaddaa baahan, ummaddaa dhibaataysan, dadkaa laydh ka go'ayo. Waayo iminka waxyaabaha ugu xun waxaa ka mid ah caqabadda koowaad, iminka sariibada haddaad eegto, war hooyadu iyadoo gubatay bay gurigeeda dib ugu laabanaysaa niyow, gurigeediina waxaa kaga horreeya dabkaa dabkiisii.
Sariibadii xitaa dhakaday ka qaawan tahay baa la yidhi, oo milicdu dhafoorkaasay kaga dhacdaa maamooyinkii.
Ha, marka in dadka inta wax haysataa ismahdisa maaha, laakiin waxa fiican dadku inay hoos inta isku eegaan. Bulshadu xataa laftigeedu marka dhaawacu uu mar kugu soo noqdo, ee uu laba uu kugu soo noqdo, uu saddex kugu soo noqdo, waa inaad dareen ka bixin karto oo aad ka jawaabi karto ood odhan karto waxaan maxaa igu soo celcelinaya. Waa inaad ka hadasho haddii lagugu xidhayo, haddii lagugu eriyayo, haddii shaqo aad kaga tegayso. Ma aha inaad eegato Hebel haddaan hadlo wuxuu iga weerarayaa shaqa yaroo $100, $200 aan ka qaato. War Ilaahay baa risiqaaga qoray, waanad helaysaa. Marka dadka meesha haysta, horta anigu shakhsiyan waxaan qabaa ummaddan warshadda laydhka loo dhiibay ee haysata in ummaddan loo caddeeyo dadkani waxa ay yah.
Haye.
De laakiin haddii wixii lagu daayo oo lagu daayo oo lagu daayo, de inaad waa soconaysaa, ma ogtahay?
Absolutely. Waa maatida u qaxa un de, maatidii unbaa meesha ka qaxaysa.
Haa, marka dadku inay isku naxariistaan oo meeshana aan shakhsi weerar iyo qabiil cay iyo hebel cay iyo runtii oo dadkeenu ay nooca u kala baxaan. Anigu quruxuma, laakiin quruxa waxaan aragnaa meeshan imaka adigu waxaad ka hadlaysa waa dhibkan baa tale, sidee loo xallin karaa? Waxaa laga yaabaa qof baad soo qabanaysaa, wuxuu doonu gelaya, qofku wuxuu gelaya isagay ku tahay keligii ay ku kooban tahay, maaha wax adiga ku saamayn kuule, waayo qofkanaad soo qabatay ra'yigiisa iyo fikirkiisa weydiisay, ma ogtahay?
Absolutely. Markaa fikirkiisa isagaa hadba halku doono u qaadaya.
Haa, marka hadduu doono qabiil buu qaaday, hadduu doono nin uu markii hore iska diidanaa buu iska caayaya, hadduu doono mid buu iska gelaya. Waxaasna waa wax dee kolley qof kastaba dee siduu Ilaahay dee iskaga dee ogyay wixii ku jira. Marka waxaan ka hadlaynaa war innagoo aan cidna caayin, dhalinyar walaala ah, qofna aana ataagin, qofna aan shakhsiyadiisa waxba ka sheegin, qofna aan eryen, aynu nidhaahno war dhibkan baa ina haysta oo jira ee see wax uga qaban karnaa, oo dhalinyartu intay is urursato oo odayaashu is urursadaan oo hooyooyinku is urursadaan, dadkan baa war idinkaa noo maamule oo amba maayar noo ah, amba ku-xigeen noo ah, amba barasaab noo ah, amba barasaab ku-xigeen noo ah, amba taliya ciidan meesha ka, bal dhibkan baa na haysta wax ka qabta, dadka hawlo tagaan sidaa.
Okay. Waxaan siin doonaa chance iyagana qolyaha kale. Cabdi Cawaalaan halkaa ka arkayaa. Aadana su-aashii ugu dambeysa ku weydiinaya, ma laga yaabaa dhalinyartan maanta saxaafadda way cabursanayd baa hore loo lahaa, dhalinyar baa maanta mikrofoonka qaatay oo dadka la dhex maray, ma laga yaabaa in intaa lagu dabagalo oo intaa dhalinyartaa lagu dhibo saxafiyiinta? Maxaydun dadka u wareysanaysaa ama ashkhaastii la wareystay in lagu dabagalo, cadaadis lagu saaro, ma laga yaabaa?
Horta niyow dee saxaafadda Berbera hadlaya waa saxaafad waana saxaafad aan odhan karno bulshada aas-aaskeeda kama taliso. Hadday maanta way jirtaan dhalinyar badan, sida Gamuutaan arkayey, dhalinyar badan oo dad reey weydiinaysa. Horta way fiican yihiinba hadday dadaalkaa la yimaadeen, waana uga mahad celinaa inay ummadooda mikrofoonka la dhex maraan. Oo mikrofoonka amba saxaafaddu waxa weeye halka keliya ee soo bandhigi karta ummadda dhibaatada haysata. Hadday qariyaan oo ay dhib jira qariyaanna, waxay ceeb ku tahay mihnadooda saxaafadeed. Saxaafadduna keliya maaha inaad duubto nin wasiiraa hadlaya, maayar baa hadlaya, miiska intaad kula soo cararto xadhka badan amba waraysi aad ka qaato qurux badan oo aad u qurxiso, taasna saxaafaddu macno badan kuma samayso. Laakiin saxaafaddu waxay macno ku leedahay inuu qofku ka hadli karo baahiyaha dadkiisa iyo shacbigiisa iyo dhibka haysta, isagoo weliba si xaqiiqa uga hadlay oo xaqa. Qofkuna hadduu xaq ka hadlayo oo xitaa xaqa lagu dabagalo, Ilaahay wuu guuleeyaa. Laakiin haddii imaka iyaga lagu dabagalana, anugu uma arko wax xaqay ka hadlayeen. Kii ku dabagelayaana waxaan u arkaa dee horta inay nasiib darro tahay oo wax qurux badan aanay hayn. Iyagana waxaan leenahay sidaad maantaba qaar sida maantaba qaarkiin usoo bandhigayeen inay weliba warshadda laftigeeda horteeda tagaan oo ay soo duubaan oo guryaha leydhu ka baktiyey ay soo duubaan oo xaafadaha soo waraystaan, hooyooyin badan, aabbayaal badan, dhalinyar badan oo hadli karaa jira.
Dhallaanka gamila iyo hooyooyinka uurka le iyo dadka xanuunada
oo ay dhakhaatiirta tagaan oo ay kawaalida tagaan oo ay kacaadigaa tagaan oo halka umusha hooyada tagaan oo qolka oo meel kasta ay si xora intay u duubaan oo xaqa oo aan iyaguna ku dardarin, laakiin sidii wixii jira ee runtii xaqiiqada ay soo bandhigaan. Xaqiiqadana haddii lagugu xidho xitaa amba lagugu dilo amba aad meel ku gasho, adiga ayuunbaa ku liibaanaya ee kuma liibaan daraanaysa runtii, waayo cidna maad caayin wixii. Laakiin haddii de aad bumbuuniso wax aan jirin, aad iska sheegto oo dhalinyar iska soo urursato, de waxaas waa wax de aad rabta in adigu wax kale ku hesho, ma ogtay? Laakiin anigu waxaan lahaa war inta iyagu tagaan xaqiiqda runta ah ee taalla ha keenaan, iyagaa weriyayaala, iyagaa codkii shacbiga ku hadlaya, waayo codka shacbiga cidda gudbin karta ee keliya waa nimanka saxaafadda ee gobolka jooga. In qof life soo galay ma gudbin karo, anaad soo qabatay ma gudbin karo, mid kale waxba kama tari karo.
Inagu waynu qaylinun amba waad hadlo maanta o dhan waarigu halkaasa kusoo noqonoqon oo laga yaabaa in dadka qaarba si u qaadaan cay kala kulanto dhib. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dad baa jira magaalada jooga oo iyagu xitaa sooda u shaqaysta oo meherada haysta oo aan maayarna biilin, badhasaabna biilin, madaxweynena biilin, oo tallaagada dadka ay xabadda uga soo saarayaan sharaabi ay markay doonto 10 jeer baktiyayso oo ay gubanaysa xataa mar kolba dabku intuu baqo uu baktiyo haddana uu baxo.
Absolutely, talaagadiiba ka gubanayso lacag qaali.
Ha, markaa dadka loo baahan yahay inay hadlaan waa dadka iyagoo le war annaga dhibkaasaana haysta. Way qori karaan, waraaqay samayn karaan, boodhar bay la istaagi karaan, laamida waxay odhan karaan war dhibaatadaasaana haysta, waxaa laga qabta. Imika warshadda laydhka waxaa jirtay meel moola oo Berbera oo gubatay oo ina garaysay lahayd.
Ha, arrinkaa waan maqlaa.
Oo ku taalay halka suuqa markaad hore u socoto, halka sariibada ka sokaysa.
Waa buur dhaab aagiisa laygu yidhi halkii.
Maya, buur dhaabaad yara dhaafaysaa. Markaad hore u dhaafto wakaaladda biyaha xaggan kaga soo jeeda, xaan kalena Xuseen Cawiil bakhaarkiisa waxbaa kaga soo jeeda. Markaad hore u socotana waa sariibadii toos u gelaysaa, waa fooq yeelaan ku oli jiray ka dhigtay meel. Meeshaasi way gubatay. Inantaasi waxay u tirsanaysay in ay meesha meheradaa dhan ee quruxda badan ee moolka ay samaysay oo dhaqaala ka galay oo tacab ka galay oo dhidid ka galay ayaa waxa gubay laydhkii meesha ka jiray baa tashi wax ku bixiyay. Adu meesha way gubatay. Inantii waxay tidhi warniyow, dacwad bay malaha ay ku furtay sida igu maqaalahayd aniga. Dacwaddii markay waday inantii waxa laga jaray laydhkii xataa u baxayay in loo xidhaa dambaa la diiday markay meesheedii hagaajisatay.
Absolutely, ban baa laga saaray.
Ha, ya qof ka hadlayaa ma qof ka hadlayaa muu jirin. Hadda dee in dib loo heshiisiyo loo soo daayay ma ogi, laakiin waqtigaas anu oga saasay. Marka bal ka warran qofkii aad ganacsigiisii uu gubay laydhkaagii shici laydhkaagii privatka ahaa oo adigii ku dacweynayso kule waar gurigan waxa iga gubay laydhkiina ayaa ciladaa keenay, oo haddana markay hagaajisatay aanay dowlad waxba uga baahan, aanay dhaqaale cid uga baahan, haddana lagu laydhkii dib cidi kugu gelinayso.
Okay.
Waa waxyaabaha xaaraanta jira moogta.
Absolutely. Niman badan baa farta taagaya. Gamuute Cismaanna waynu aragnaa wariyaha, isagana way soo qaban doonaa. Bal Aadanow, guntiga gabagabadii maxaad bulshada markaa kula talin lahayd?
Wallahi anu waxaan kula talin lahaa horta tala waa waxa weeye qof kasta horta waa siduu u qaatay iyo caqligiisa iyo reegiisa ku jirta, laakiin waxaan leenahay uun, war walaalayaalow, meesha laydhku idinkay dhibku idin haystaa, cid kale ma haysto. Shacbiga halkaa degan Berberuu haystaa, wallaanu mid Hargeysa joogana haysan, mid Burco joogana haysan, mid gobol kala deganna haysan, laakiin dadka ay dhibaatadu haysato ee og ee xoogaalka u ah waa idinka. Idinkaa loo baahan inaad ka hadashaan, idinkaa loo baahan inaad si xaqa oo cadaalada uga hadashaan, idinkaa loo baahan idinkoo cidna aan caayin, cidna aan aflagaadeen, cidna aan dhibin, sida xaqa ee wax halkaa uga jiraan inaad ummaddiina la wadaagtaan. Wariyaashana waxaan leeyahay mid war waxaan leeyahay wariyayaal baa tihiin, loo han weeyahay, dhalinyar baa tihiin, mustaqbal baa leedihiin, rajaa leedihiin. Mustaqbalkiina waxa wax ka dhigi karaa waa sidaa ummaddiina ugu adeegtaan, waa sidaa dadkiina aad u soo bandhigtaan baahiyooyinka haysta, waa sida xaqa aad ugu adintaan ayaa sharafkiina iyo cisigiina iyo karaamadiina iyo mihnadiinaba hagaajinaysa. Laakiin wallaahi haddaa gabataan, haddaa eegataan shaqaa layga weerarin, haddaad eegataan batan baa layga gelin, weligiin halkaasaa taagnaanaysaan oo sharaf iyo karaamiyo cisina ku yeelan maysaan.
Absolutely. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay Aadan, aad baa ku salaamaya insha
Hayo, insha Allah, waa inoo soo hayo. Salaamu calaykum.
Kaas wuxuu Aadan Galiixo. Halkan baan ka arkayay qoraaladiina ka daaya dee dadka dhaliisha, dadka hamaagina. Halkan waxaan arkay aad baan idin salaamayaa. Horta intiinan Abwaan Dun Carbeed iyo Maxamed Cabdilaahi Cawad, Abwaan Dun Carbeed oo nin dhalinyaro u malaynaya, Maxamed Cabdilaahi Cawad baan kaa weyn, marka ninkaasaan ku ixtiraamaya, soo dhaweynaya. Waxaan idinka codsanayaa intiinan daawanaysaa inaydin sheergaraysaan. Awoodda keliya te maanta ay Berberi leedahay ee dhawaaqeeda meel walba gaadhsiisaa waxa weeye halkan yar. Marka intiina ku jirtaa sheergareeya, dadka la wadaaga cidda ay khusayso si ay u gaadho. Me arde kuma arko Maxamed Cabdilaahi Cawad, kuma ayo kume miyaad ka baxday? Maxamed Cabdilaahi Cawad mar labaad bal soo qabso. Gamuute isagana aawey, saxafigii isagana ma hayo. Maxamed Cabdilaahi Cawad soo dhowo.
Waarigow.
Haa walaal, salaamu calaykum Maxamed.
Anaga salay waran.
Aad baan u fiicnay saliya.
Joogu toosay soo maha?
Maasha Allah, aad buu u toosan yahay, aad buu u toosan yahay.
Horta niyo intaan barnaamijkeena gelin, waxaan jeclahay dhalinyarada daawanaysa maaragtay meesha.
Absolutely.
Barnaamijkeenu maaha dadkii life ka qaylin jiray aan isgarayna, dad is yaqaan baynu nahay, in la is ixtiraamaa fiican. Iminka inankaa hadlayay Aadan Galixe, halkan wiil dhalinyaro ku jira, weliba magac weyn buu wataa, magac abwaan culus buu wataa, abwaan Dul Carbeed.
Waan arkaya anigu.
Wuu caytamaya, weliba wuu soo celcelinaya, cay wuu soo celcelinayaa. Qofkuna qof aanu garanayn, dadan xataa garanay hadduu garanaya qof meel ka hadlaya inuu qofku iska cayo waa iska nooc mina jaahilnimo. Marka hala is ixtiraama horta aan leeyahay, dee qofkan fikirkiisu ka hadlayaa, fikirkiisa iska dhegeyso. Haddaad dood ka qabta adiguna mid ka duwan sheeg, laakiin dadka inaan la caayinba taas horta taas waa tala guud. Ta kale walaal, dee alxamdulilah, horta hawshii dee maanta update-kii ugu dambeeyey dee saaka waxay naga dambeeyey uun kulankaas badha saabka iyo dhalinyaradii Gamuuta uu kasoo duubay muuqaalka. Marka waxaan odhan lahaa un maaragtay sidan maanta ba sheegay, waxaa jira maaragtay luuqada ay madaxdu isticmaasho oo sida dadka loola hadlaa. Marka kulankaa maanta ay la yeesheen.
Soo qaban doona walaalo, in yar sabir.
War ka qaba qofkaas.
Naga soo wacaya isna noo xiriiriye.
Waa kuma?
Balaynu wada. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Magacaaga inaad kolle Maladalkiga joogto yaa
Kamarada bal ii sheeg.
Kamarada hee?
Kamaradan dee Facebooka maynaan iska dhex arkayn?
Waynu iska dhex arkaynaa waaye iminka qof baa ku jira, qofkaas markuu ka baxo kadib soo qabso.
Aan soo qabsaday weeyaan, dooda halkaan ka galaa ama labadiina aynan dhexeeyo.
Maya, hadda ma geli karti ma hadda ma halkan baad ku jiri mase markuu ka baxo soo gashi. Magacaa horta inaad Magacaa?
Halkana ku jiray. Aniga waxaa la dhahaa Axmed Salaam Xusto. Axmed Salaam Xusto.
Axmed.
Axmed Salaama Foosto.
Xusto.
Axmed Salaaman Fosto, absolutely, aad baan kusoo dhaweyn. Waaye haddaba halkan baynu ku wadaagaynaa, in yar u dulqaado intuu Maxamed hadlayo, adna markaagan mayga ku dhiibay.
Waa ina Salaama Foosto, waa nin reer Berbera, waan soo dhaweynaa. Muwaarigo, ma garata adigu?
Si fiican, si fiican, ina Salaaman Fosto si fiican baan u garanaya.
Aad baan usoo dhaweynayna. Marka Muwaarigow, isagaan inagu inta badan wada hadalnaa, isagaan u daynayaaye. Waxaan markaa aaminsanahay maaragtay in markaa aan luuqadda madaxda runtii wixii maanta uu dhalinyarada u sheegay wax wanaagsan bay ahayd, si fiican buu la hadlay, laakiin waxaa jira dee luuqad madaxda ku hadashaa jirta oo dadka sida loo dejiyo ah oo hadhow talo aan ma garanaysaa bartii laga dhaqaajina, ma garata?
Maxamedow, nambarkii intuu iga baxay ayuu haddana Gamuutay soo qabsaday intuu wiilkii ka baxay. Gamuutow, aad iyo aad iyo aad baan u fiicannahay, soo dhawow horta.
Waan dhawahay walaal, xaaladda ka warrama.
Wallaahi aad baan u fiicannahay. Halkan waxaa ku jira Maxamed Cabdilaahi Cawad Bedi.
Waan salaamaya Maxamed, waan salaamaya saaxib.
Suxufi Gamuute, waa ku salaamay saaxiib, Suxufi Gamuute.
Walaal, waan kaa qaaday, waan kaa qaaday walaal, xaaladda laga warramo.
Wallahi waan fiican walaal, adigu sawjag ma tiide?
Alxamdulilah, waan fiicannahay, masha Allah.
Waan kugu hambalyaynayaa saaxiib, maanta tallaabadaad qaad tallaabo aad u fiican ba ahayd. Shacabkaaga fariintoodaad soo gudbisay, waqti baad gelisay, si volunteeraad u shaqaysay, waana wax wanaagsan. Ilaahay agtiisana waad ka helaysaa, dadkaagana waad ka helaysaa, ma garatay?
Walaal, waan ogahay walaal, waan ogahay.
Marka walaalo, aad baan kugu hambalyaynaa, shaqo fiican baad qabatay. Bal warbixin iyo sidii maanta aad usoo duubtay iyo sida jawigu ahaa iyo xaaladdu aa ka marayso, bal warbixin annaga iyo bulshada ku daawanaysa bana sidee?
Horta walaal, waxaan ku horeynayaa mushkilad baa iska haysata magaaladeena Berbera. Dadkeena magaalada ku nool ee saxaafadda issuega ma jirto walaal. Horta caburin bay dhahdaan, cid la caburinaya walaal magaaladeena ma jirto. Qof kastaaba waa xor ayuu yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Uu ra'yigiisa u yahay, saxaafadduna waa xor. Dadkeena mushkilad baa haysta walaal. Mushkiladda haystaa waxa weeyaan dadku laba dadka qaybahoodu waa dad kala duwan weeyaan. Dadka dad role model baa jira, dhalinyarada hadday tahay ama bulshada dadka ugu caansani ma ogola ama ma jecla inay ka hadlaan issueyada magaalada ka jira. Tusaale ahaan oo kale, issuegan laydhku issue jira buu ahaa.
muddo soo jiitamayey. Waxaa jirta beri dhexdaa ahayd oo soolarta magaalada lagu wareejiyey ee warshada leyrka lagu wareejiyey oo qiimo dhimis ay sameyn weyday warshadu. Warbixin aan anigu sameeyey, toddoba qof baa i hadlay. Toddobada qof waana jeebadayda qaadka ugu qaaday haddaan ku idhaahdo oo wallaahaya. Marka mushkiladda jirtaa waxa weeyaan waa la iskaga galgashaa saxaafadda Berbera dadka jooga iyagaa dad habranaya, cid wax ku samaynaysaana ma jirto. Anu maan arag weli qof lagu haysta ama shaqada lagu soo eriyey. TV baad ka hadashay, Facebook baad ka hadashay, qof lagu xidhaya maan arag, qof lagu haysta maan arag. Anigaaba oo hadlilaaba, anigana cid ila hadasho weli maan arag oo igu qabsan. Marka horta waxaan doonaya inaan xalayna aan anigu qoraalka anigaa soo qoray oo cid iguma khasbin, cidna wejigagamaan rabin inaan cid iskaga dhaadhiciyana maan jeclayn. Laakiin magaca iyagaa magaalada meesha ku soo badanaya ee aan haddana dadkii aanay hadlayn. Saaka kamarada waanu qaadanay, kuwii ugu badnaa ee qoraalada Facebookyada kusoo qorayay way naga dhaceen oo noomay hadlin. Qof noo hadlay waan weynay. 7dii subaxnimo anigii Sidiiq Carab ilaa iyo 12kii maalinimo suuqa kamarada dhex wareegayna. Dadka noo hadlay waa dad fara ku tirisa, way mahadsan yihiin. Laakiin cid noo hadashay, dadkii Facebook ah kusoo qori jiray, cid ka hadashay walaal arrinkii ka hadashay, idinka indhihiina idin macallina may jirin. Marka laga Khaliil
Khaliil Xuseen Muuse.
Marka ha Khaliil Xuseen Muuse. Marka dadkani saxaafadda way iskaga dhegan yihiin, Cid Berbere cid wax ku samaynaysa anigu maan arag iyo cid haysata.
iyagaa habranaya.
Anigana weli intaa saxaafadda ku jiray dad sarfay galay baan soo daayey, intaasoo war baan soo daayey. Shalay anigoo dowladda hoose war ka soo jeeda soo daynayba maantana sii daynayay, ayaan maantana iyaga warkooda u duugayay. Oo saxaafaddu waa shaqadeeda way qabsataa, laakiin yaan saxaafadda lagu dhidhigin reer Berberow. Idinkaan dad nool ahayn oon hadli karayn. Waxaan idiin sheegayaa Mubaarig iyo Maxamed Cabdilaahiyow, magaalooyinka kale waxaa jira dadkii mutacalimiinta ahaa ee waxbartay ee dhalinyarada ahaa, political analyzers baa jira. Dad maalinta laydhka oo kale markuu yimaado arrimaha bulshada aad wax ka weydiiso, dad aad ganacsiga wax ka weydiiso, dad inama innaga dadkeenii jaamacadaha ka soo baxay ee wax bartay, qof keliya taaloo kusoo dhiiranaya inuu kamarada ka hadla ma jirto. Sicir bararka raashinka, ganacsatadu ma cid bay yeeli karta haddii dowladda laga baqaayo?
May.
Qof ka hadla ma heli jirto. Hadda ma garatay? Iska daaba wax bulshada taabanaya. Haddaa istiraada maanta sicir barar raashinku maalinba maalinta ka dambaysa uu sii kacaa, qof ka hadla u yeedh aad istiraada maanta ma helaysid. Political analysis ma laha, dad siyaasadda ka hadla oo wax finaaqeeya Berberi ma laha walaalo. Aniga laftigaygu imika waxaan ku tala jira inaan Hargeysa isaga wareego ama inaan saxaafadda ka baxo. Labadaa wax ka dhexeeya ma jirto. Saxaafaddiina way iskaga dhigan yihiin, cid hadlaysaana ma jirto. Saaka meeshaan ka quracanayay maqaaxida waan xoolaad la yidhahdo weeyaan, waxaa isugu yimaada dadka ugu badan ee dhalinyaro iyo dad waaweynba, ee weliba dadka ugu badan ee magaalada, dadkii reer Berberadii asalka ahayd ayaa ka quraacda. Waxaan ku waxaan doonayaa issuega leerku soo idinkama go'aa qof ka hadla, qof kasta waxaan kuonaya midigaa soo dayn karaa, lacag baad qaadataan, dowladda hoosaa guna idin siisa, waxaan baa idin siisa. War adigu ana siisa, adigu ma hadlaysaa? May, anigu ma hadlaayo, meel yar bay xanja igu dhegsantay. Marka saxaafadduna waa wax la iskaga xoqoqdo.
Marka shicibka cilada baad leedahay, shicibka hadli kara la oo habranaya oo cabsanaya.
Annaga maaha. Maanta waxaan bartaa ka ballan qaadayaa idinka iyo intayna daawanaysa, waxaan u ballan qaadayaa qof kasta oo Berbere dulmi haysto oo u baahan dulmigiisas. Maaha annagu waxaan isku dhacnay maareeyaha dekeda iyo cay, maaha waxaan isku dhacnay maayirka dowladda hoose iyo cay, badha saabkaan isku dhacnay iyo cay maaha. Laakiin qof kasta oo dulman amaba qof kasta oo u baahan inuu miidiya si xora uga hadlo amaba inuu wax sharciga, anna sharci baan, saxaabaddu sharci bay leedahay, annagu sharci baan ku shaqeynaa.
Wixii sharciga waafaqsan diyaar barnay.
Iyo qof kasta oo doonaya anigaa u diyaara. Weliba waxaan u ballan qaadaya inaan si mutadawacnimaa oo bilaasha aan wax uga duubo, aan ugu hagar baxo, anigu aan jeebadayda u isticmaalo kharashkayga, anigu macnaha TV-gaan ka bixiyo ayaan maanta ballan qaadaya.
Gobonimo.
Aad iyo aad aad iyo aad iyo aad baad Gamuuta u mahadsan tahay.
Marka
Hadda xilkii waad ka wareejisay saxaafadii, dadkay taagan tahay, bal dadkana waynu arki doonaa ciddii hadli karaysa iyo dee habrashadii ku jirta.
Gamuutow, Gamuute.
Maxamed baa su'aalku weydiinaya Gamuuto.
Haye, diyaar baan.
Walaalo, walaalo, su-aal kuma weydiinaye. Halkaa aniguba aniga qudhayda walaalo, halkaa waxaa jirtay arrinkaas de wax been fakatay run ma gaadhaa la yidhi. Saxaafaddu waxa ma soo duubto, taas anaguba waa nagu qafilnayd. Markaan weyne meel cidi ka hadlayso suxuuf wax duubaya, anaga qudhay waxaan lahay waa nin saxaafadda maxaa ka qaldan, taasaanu haynay. Dadkan waxaynu lahaayeen waa mushahar baa loo wada qoray, gebigooda ma hadli karaan. Laakiin hadda maasha Allah waar isbaraxdeen, maadaama dee ballanqaadna samayseen, diyaar u tahay cid kastoo dulman iyo baahi kastoo magaalada ay leedahay inaad ka hadasho. Maantana diyaar aad u ahay cidaad weyday. Dee hadda bulshada dul taallaa, maalin dambena ma odhan doonaan saxaafad baan hadalay, saxaafad baan waxba duubinay, saxaafad baa hamranaysee. Dee warka saxaafadda afkoodina kule anaa ku hadlaya, saxufiyiinta kale. Dee warka saxaafaddu wuu cad yahay dadka magaalada jooga, sidaa aad tagtay role modelka ah ama dhalinyarada haldoorka ku ahee dee codkoodu meel dheer gaadhayo, kuwaas ayaanu hadda wada hadlaynaa in markaa aanay mar dambe odhan
Absolute, absolute. Kuwaas waay waa Aad ba u fiican.
Waayahay.
Marka Gamuuto, nambarkaagana waan hayaa. Kollen dhalinyarta magaalada joogto o dhanna way haysaa, in badanna kollen way maqli doontaa, waanay maqlaysaa. Waxa la sameeyo political analyze, ha la sameeyo economic analyze. Maxamed uu ka baxay. Aad iyo aad baad mahadsantahay Gamuuto, aad baad mahadsantahay.
Haye walaal, haye, waa mahadsantihi.
Halka shicib badan baa waxay kusoo qorayaan iga gaadhsiiya, anigaa diyaar, anigaa diyaar, laakiinse nambarkaagan siin doonaa. Cid kastoo ku baahata toos bay kula soo xidhiiri doontaa insha Allahu tacaala.
Haye walaal.
Ay walaal, aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa abwaan weriye Gamuute. Waaye dee reer Berbero waa taa saxaafaddii isxoraysay, saxaafaddu waa taa isxoraysay ee shicibkay ku hadhay. Shicibow, idinkaan dhib kaleba gelaynin, waad falanqayn kartaan siyaasadda gobolka iyo ta magaalada iyo ta dalka, intaba waad falanqayn kartaan. Ta Geeska Afrika oo dhan baad falanqayn kartaan. Ha laga helo, ha laydinka helo saxaafad wax falanqaysa. Saxaafaddu waa idin diyaare. Dhallinyartii aqoon-yahanka ahayd waa inay iyagu suxufigaa la xidhiidhaan. Qof kastoo nambarkiisa u baahdana waan siin. Ciddii dulmi tabanaysa iyo ciddii dulmi hayso, hadday yihiin haweenka, hooyooyinka dhibaataysan, dadka danyarta ah, cid kastoo dulman, iyagana nambarka Gamuuto way heli doonaan insha Allahu tacaala. Dhibkooda waa ka inoo ballan qaaday inuu soo bandhigi doono. Weliba isaga iyo saxaafadda, afka saxaafadda oo dhan buu ku hadlayey. Saxafiyiinta kaloo dhanna insha Allahu tacaala waddadaa uu maray bay mari doonaan. Hadda Khaliil Xuseen Muuse soo qabanayaa. Khaliilo, waan kuu soo diray, waan ka aqbalay, maad qabsanin. Moo Cabdi Cali baa soo qabsaday.
Halow.
Waan ku salaamay buu yidhi Cabdirasaaq miya ninkaas? Waar aad baan dhammaantiin idinka wada qaaday. Cabdirasaaq Xujaale, aad baan kaaga qaaday walaal. Soo dhawow walaal Khaliilow.
Waa dhow walaal, ii waran.
Wallahi maasha Allah.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Horta maanta halkan waxaan kaaga caddaynayaa halkan.
Haye.
Ninka Sidiiq Carab Saleebaan la yidhaahdo iyo ninka Gamuuto Cismaan Cali Cumar la yidhaahdo iyo Sidiiq Carab Saleebaan Geesoole. Labadaas saxafi saaka Berbere waxay ka waayeen cid ka hadasha. Waxay tageen maqaaxiyihii, meel walba way mareen, way lugeeyeen. Cadceedda kulul baan la socday, way hadle, waryaa hadlaya. Kuwii Facebooka wax ku soo qorayey way u tegeene kuwa waryaa hadlaya, waryaa inkas, waryaa hadlaya. Soo ballankeenu inay adigu xalay toole telefoonada loomaa soo dirayn.
Absolutely, qof walba waanu diray.
Waryaa hadlaya, waryaa hadlaya, war waayaa hadlaya. Iminkaan soo kacay, iga raalli hadduu codkaygu yaraa xabeebsan yahay.
Ma waa caadi, waa caadi, bulshada si fiican bay ku maqlaysaa.
Marka horta niyow, horta labadaa nin ee gobta ah ee wanaagsan, in saxaafadda Berbero dhan loo caayo ilama aha. Iminka soo kula hadli maayo.
Absolutely.
Wallaahi bilaahi tallaahi leyrhku iga baktiisan yihin.
Wadaa uu ku baktiisan weli Berbera leerka.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa kaa imika waa kaa isoo dhacay. Mar hore ilaa markaan soo galay ilaa 10 daqiiqo ka hor buu ilaa imika waa fadhiyo, waa baktiisnaa. Kawdhe dhib ma laha. Wax allaala wax la sameeyo garan maayo. Dhalinyarada bar baa u haysataa inamadii maanta bara saabka u tegay inay issue kala leeyihiin. Dadku waxay leeyihiin qofba aragti buu leeyahay inuu dhinac ka eego. Mushkiladana haysataa waxa weeyaan bulshadii baa bilaa hoggaana. Iminka anigu calaa nadrati alcayn inamadii maanta inoogu tegay bara saabka waxaan u arkay fikrad aad u wanaagsan oo xagga tukan u qaaday. Anigu xumaan anigoo ka eegayn waxaan idhi mar haddii qaybna dhalinyaradii xaggan u qabatay, qaybna xaggan qabatay, waxa weeyaan waa danna la wada lahaa, dhinacun baa loo wada jeeday. Anigu Maxamed Ismaaciil iyo Maxamuud Maxamed Jaamac iyo Khadaare iyo Dawlad iyo intaba waan wada fadhinay. Imay sheegin, imanay odhan waxaan tegaynaa bara saabkaan u tegaynaa.
Waaye.
Waxay yidhaahdeen halkan yara dhow waan ka soo noqonaynaa, waan iisii noqonayaa, halkaasii fadhiya.
Waaye.
Haddayna odhan lahaayeen xagga iyo xagga iyo xaggaasaan qabanaa, idinkuna xaggan iyo xaggan iyo xaggan hawshan ka sii wada.
Waaye.
Waxay noqon lahayd laba rag oo kala hawl kala oo hawl dee ku kala maqan bay hayn.
Absolutely.
Laakiin waxaan u arkay anigu dhabarjab weyn baan u arkay. Anigu qofkii ugu horreeyay anigoo saakoo dhan dad ururinayay, haddana inta microphone qabta hadlo baan ahaa.
Absolutely.
Waayo anigu waxaan diidayay ballandarrada, ufu bilcahdi ina alcahda kaana bi, yani ballankii aanu gallayna horta anigu sida walow kaana khalaliida ha ka soo hadhay, qof keliya ha ka soo hadlo, horta bal inaan hadlo.
Absolutely.
Anigu waan hadlay. Allahuma salli calaa Maxamed. Markii dambena bulshada ayaan intaan qofka istaajiya idhahdo waa leyrh ma ka cabanaysaa? Ha hadal waa taase.
Badankooda way yaacayeen.
Horta maxaa yaacaya? Maqaaxiyaanu dhex wareegay, uu dhex wareegayeen labadaas saxufi, way dhex wareegay, way dhex lugeynayeen iyo sawirada maalin araga soo dhigay.
Haa, waan arkayay wallahi, iyagoo la wara sawirada soo dhigtoon arkay.
Wallaahi Bilaahi tallaahi wallaahi Kuwii Facebooka wax kasta ku soo qorayay, ka caytamaya, ka maagaya, ka qaylinaya, markii ay loogu tagay goobahay fadhiyeen ayaa dabada geejiyey.
Imikana waa kii guud sheegay. Waaye.
Haddana ila doorashaa laga soo baxayo, dadkii laba aragtiyood baa la yeeshay. Qoladii shalay toole maxaafidka ahayd oo maanta xaggan hogaaminaysa ama leerka ka hadlaysa, markii la arkay dan guud ka hadlaysa, waxay idhahdeen iyagoo qoladaa ku xumaynaya ayay odhanayaan war annaga lay nagama maqnaa, waxba nagama maqnaa, waxba sidana.
Haa, waan arkay. Absolutely.
Sababtoo ah waxaa maaha dan nacaybe, waxa weeyaan shaksi nacayb, qof nacayb. Eeg, qofkii ha u nicin danta adiga kaa maqan. Taasi waxay ahayd issue gaara iyo doorasho iyo nidaam gaara iyo ciddaa taageersan tahay oo dee arrinkaas lagu kala calaf qaado dhammaantay. Qofkii sii mucaaratamaya, qofkii sii qaylinaya, qofkii iska aamusaya, qofkii awshiyahaas issue xidhan buu noqdaa gaara. Laakiin leerhka danta guud ah markay tahay, anigu horta aad waxaan u hambalyeynayaa Maxamuud Maxamed Jaamac iyo dhalinyaradii kale ee israacday ee barasaabka u tagtay.
Maxamed Ismaaciil Abubakar iyo absolutely.
Dhalinyaradii waan hambalyeynayaa, laakiin mid baa seegtay oo midda seegtay waxa weeye waanu la fadhino, bartay fadhiyeen bay way naga dul kaceenoo inay noo sheegaan ay idhahdeen waraa Khaliilow, adig iyo dhalinyarada israacoo soo duuba, annagana halkan lagu daaya. Ama maanta bara saabkii baan u tagnaye, hadduu bara saabki wax ka qaban waayo markaasaynu qaylin doonaa ama mudaharaadi doonaa ama hadli doonaaye halkaas yani inay wax noo eg. Laakiin iyaguna waxbay noomay sheegin, annaguna waxaan u qaadanay niman baag Abo naga daba baxay, anna dantaydii baan raacno, halkaasaanu ka baxno.
Idinka daba baxay.
Waxaan isleeyahay waajibkii dastuuriga ahaa guta inay xayndaabka jabiya. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyaguna wax wanaagsan bay qabteen, annaguna wax wanaagsan baanu qabanay, danna waanu wada leeno, dhinac baanu wada soconnay. Ragguna way kala fikir duwanaan karaanoo iminkaanu soo xoroobaynaayo, anigu culays iguma hayso Nin walba aragtidiisa hadduu anu mar baan ku fekerayey inaan anigu anaga dhalinyaradu dhalinyaro kaleba inaan shaksi ugu tagno qolada warshadda leyrhka oo idhaahno intaanaan waxbaba qaban, war maxaad noogu qaban wey, maxaad waxaan sidee ku dhacday inaan haa sabab inaan idhaahdo. Haddana fikradda waxaan is idhi dad baanad haynba imika oo ka hadli karaba, dad u tegi karaana ma jiraane, bal afkaaga hayso oo intaad aamustid waxaad tidhaahdaa dadkaaga ku dhex darsan oo u hore un mooyaane ee xagga dambe istaag ismaan odhan. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan kuu salaamay Mubaarigow. Inanka abwaan dun carbeedna midun baan anigu bulshada kala midun baan bulshada kala talinaya. Labada inan ee labada nina Gamuute Cismaan Cali Cumar iyo Sidiiq Carab Saleebaan Geesoole, labadaas suxufi waxay ka soo baxeen ballantii ahayd Berbera saxaafaddu xor maaha.
Absolutely, xayndaabkaa way jebiyeen.
Iyagu waajibkoodii way guteen. Markii dambe inan baa ila soo hadlay, anigu maanta waan soo yara talaalay, imika waan iska yara dawaqsanahay. Inan baa ila soo hadlay, Cabdiqaasim Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wariyaha Saab TV. Wuxuu yihi: "Khaliiloo, diyaar ma tahay? Waan kaa duubayaaye." Waxaan ku uri: "Walaal, maanta me waan soo tallaalo, talaalkii labaad ee corona soo qaato, waan dawaqsanahaye, ay wakti kale beritole waan kugu duubi karaa, dhibaato male." Aad bay u mahadsan yihiin saddexdaa inanba. Saxaafadda kalena dee kolley anu I don't know, ma odhanayo.
Kolley way soo dabageli doonaan insha Allahu tacaala.
Ilaahay way soo hadayn doonaa. Laakiin labada nin waxay waayeen Berbere, waxay ka waayeen cid hadasha, cid hadashay ka waayeen. Dadka waan soo qaqaban, anaa soo barhkooda, anaa soo qaqabanayay. Soo waan dhididsan anigu bar annagaa soo qaqabanaynay. Qaar af Carabi ku hadlayaan oo ila fadhiyo aan ku yidhi: "Kaca, hadla." Ka widhe. Marka aad baan u hambalyeynayaa. Adiguna Mubaarigo waajibkaaga baad gudatay, iyaguna waajibkoodii bay guteen. Dhalinyarada kalena noo isku danun baanu haynay, iyaguna waajibkoodii bay guteen, annaguna waajibkii xayndaabka ayaanu gudanay.
Su-aal baan su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa, dad badan baan doonaya iyagana inaan chance ka siiyo. Waxaan ku weydiinayaa Khaliilow, hadda Gamuute wuxuu noo ballan qaaday isagoo afka saxaafadda ku hadlaya oo saxafiyiinta kale oo dhan ku hadlaya, horta dee in wax la dhaliilaana way hortaan ku dhamay.
Horta Saxaafadda Berberaan kaaga warramaya, runtaan kuugu warramaya.
Haye.
Wareedhe, horta saxaafaddu saddex qaybood baad u qaybinaysaa. Qayb waaweyn, qayb dhexe iyo qayb kale. Gamuute iyo Sidiiq iyo midharka kale soo raaci kara sida Maslax iyo Cabdirasaaq Qaasim iyo mise inta kale.
Midba.
Inta kale inaga daa, inamadeenana inaga filan, iyaguna inamadeenana inagu filan. That is all, inamadeenana inagu filan.
Maye, way dhamaatay Gamuuto, taas waa fikirkaaga iyo aragtidaada, laakiinse anigu waxaan doonaya horta dhammaantood waan wada doonayaa inay hadlaan, codka shicibka soo bandhigaan. Ta kale, wixii falanqaynta la odhan jiray haddee tahay in magaalada iyo degmada la falanqeeyo, in mar caafimaadka la falanqeeyo, mar biyaha, mar layrka, marba meel la falanqeeyo, falanqayntii gobolka, tii qaranka iyo tii gobolka Geeska Afrika oo dhan. Marka wixii falanqayna ah iyo wixii dooda ah iyo waxaasoo dhan inaad dabada ka riixaysa, iyagu diyaar bay u yihiin. Adigu aqoon-yahan ahaan iyo intii kula fikira diyaar mootiin?
Mar anugu maano telefonkaygana waa hayaan. Haddii islaan jabtay laga hadlayo oo Ilaahay igu ogayay meesha dhab tahay, dee qofka ugu horreeya soo garaacaan aniga ha noqdo. Hasoo aniga soo, anigu diyaar baanu hay. Islaan jabtay rinku turunturootay haddaan arko oo ay wadaan hawshooda, hay soo garaacaan.
Gobol gobol, aad iyo aad iyo aad baad Marka ugu dambeysa Ereyga ugu dambeeyaad siinayso bulshada muxuu yahay la wadaagaysa?
Wax kale miyaad wax kale miyaad haysaa? Adaa mudan. Walaalo, weliba dan marka laga hadlayo, dan guud marka laga hadlayo, yaan la qabyaaladeyn, yaan la kala, yaan la odhan hebel baa ku jira, hebel shalay uu taageersanaa nidaamkan ama qofkaa taageersanaa, hebel maanta ayuu halkan noo horeeyaa. Eeg, hebelkii ma aha dee hebelkii waxaasna waa siyaasad, tanna waa wax nidaam, laba nidaam oo kala duwan weeyaan, ma garatay?
Absolutely.
Marka ha ku xumayn qofka walaalkaayo wanaagga wadaa, ha ku xumaynin oo.
Oo ha odhanin hebel baa ku jiro, shalay buu ciddaa taageersanaa, uu iga soo hor jeeday, maanta ku xumeeyo, dan gaaruu leeyahay ama dan buu ka leeyahay. Laakiin anu maanta halkan ballan waxaan leerhkaas arrimihiisa waxaan anu midun baan kaga tegayaa midun. Leerhkaas haddii ay nimankaa meesha haystaa khubura loo soo diraya, khubarada loo soo dira way eegaysaa inay waxaan technical yihiin iyo inay hagaranayaan maamul xuma jirto horta.
Absolutely.
Haddii ay technical yihiin waa la tababaraya. Hadday hagrasha jirtana dee dawladdu way arkaysaa.
Marka yaa u soo diraya?
Dee wasaaradda War haddii dawladda la gaarsiiyey oo barasaabka la gaarsiiyey, barasaabkina ay dhibaatada bulshada uu la qabo, dee barasaabki waa madaxweyne gobolo isuduwa u joogo wasaaradda macdanta iyo tamarto, wasiirka arrimuhu guduhu la hadlayaayo, madaxweynuhu meesha oo madaxweynuhu gobolka, dee kolle cid baa loo soo diray, san lagu eegi maayo.
yaa u soo diraya markaa? Absolutely. Khal codku kaa yaro gaay.
Kawdhe, may maqlaysaa iminka?
Si fiican.
Marka anigu waxaan kula talin lahaa haddii lacalla anigu horta fikradun baan warkayga dhaydaa ka sii caddaada, fikradun baan diidanahay. Haddii ay maanta ayuun baan kasii digaya, ama afeef hore lahow ama adkeysi dambe lahow baa la yidhi. Haddii ay dowladda dhexe sideeda kula waday cid kala wareegaysay dowladda dhexe kula wareegayso, ahlan wasahlan. Haddii nimankaa haystaa ay noo hagaajinayaan oo noo diyaarinayaan, ahlan wasahlan. Laakiin waxaan ka digayaa inaan iminkaba halkaasaan hadhow yaan la odhan Khaliil uu sii guulwadaynayo. Yaani hadday dowladda hoose la sii wareegayso arrinkaas anigu kuma jiro.
Marka waad kasii dayranaysaaba in dowladda hoose la wareegto.
Waan kasii dayranaya.
Way waa isku dhamaatay. Aad baan ku salaamaya, soo dhalinyarta kalena aan jaanis siiyo insha Allahu tacaala.
Aad baan ku salaam ayo.
Ay walaa Khaliil, ay aad baad mahadsantahay. Kaasina wuxuu ahaa Khaliil Xuseen Muuse oo maanta goobjoog ahaa. Xuseen Xarago anaa kusoo qabnay adeer Xuseen Hargo Xarago oo maanta goobjoog ahaa raggii ballan qaaday xalay inuu saxaafadda ka hadlayana ahaa. Sidaa uu sheegay dhallinyartii waa iskala qaybisay, dhalinyar badan baa ayaa ballan qaaday inay saxaafadda la hadlayso, laakiin qaar kollen waa waddo wanaagsan baan anigu muarig ahaan u arkaa. Way is abaabuleen, waxay u tageen maamulka gobolka, badha saabkay u tageen, kulan bay la qaateen. Waan jeclaan lahaa iyagana inaan halkan ay bal bulshada wixii ay kala soo kulmeen badha saabka inay halkan bulshada uga soo gudbiyaan, aad baan u jeclaan lahaa. Ama saxafiyiinta imika waa kuwa ballan qaaday inay Gamuute ama Sidiiq Carab ama saxafiyiinta kale Berbere joogta ay la fadhiistaan, ay u soo gudbiyaan wixii ay kala kulmeen badha saabka iyo wixii ballanqaado ay heleen. Waxaa idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad intiinan ku jirta inaad sheergaraysaan si ay u gaadho cid walba. Waxaan soo qabanayaa hadda Xuseen Hargo. Abwaan Dun Carbeed, adigana hadda kusoo qabanaya walaalo, wax yar iyo samir. Allo, asalaamu calaykum. Soo dhawow Xuseen Hargo. Wallahi aad baan fiican, maasha Allah. Xageed joogtaad ka soo hadlaysa?
Canada ka soo hadlaysaa.
Canada joogtaa. Waay, fikirkaaga maxaad ku darsanaysaa?
Fikirka haddii markaan soo galay maxaa ka hadlaysa?
Ya.
Iminkaan furayo baalkee muxuu ah ku saabsanaa maanta?
Qodobkaba lama socon.
Lama soconba.
War waxaanu ka hadlaynay leyrhkii Berbera. Markaa soo koob waaye si aad dadka u dhegeysato qodobada kale, mase waad soo yaro dhegeysan hadhow baad soo qabsan.
Wayo waxa weeye waan soo qabsanaya hadhow.
Hay, qaar badanoo gooraaba lahay soo qabaa jooga. Haye, Abwaan Dun Carbeed, fartisaa ka daba.
Abwaandun Carbeed, ma khadkaa kaa xun? Connect baad tiri, waad qabatay, laakiin weli maad noo soo muuqanin. Marka taa micnaheedu waxay tahay in khadku kaa culus yahay. Mar labaad kugu soo celinayaa. Soo qabso iminka Abwaandun Carbeed haddaad maqlayso. Waxaan ka cudur daaranayaa dad aan qoraalkooda arki waayo, aan u jawaabi waaye haddii ay jiraan. Abwaandun Carbeed baad qabsan kari weydaan malaynayaa. Khadkaa aad kaaga cidhiidhiya walaalo, aad kaaga culus. Marka Maxamed Cali Yaasiin, Maxamed Cali Yaasiin, requestinka soo dirso, anaa kusoo qabanaya. Maxamed Cali Yaasiin, requestinka soo dirso. Waa dhalinyartii xalay ballan qaaday in ay saxaafadda la kulmayso, haddana ma arag. Soo dirso Maxamed Cali Yaasiinow, kuma arko weli. Waxaan aad u jeclaan lahaa oon aad u soo dhoweyn lahaa dhalinyartii barasaabka la kulantay inay halkan bal waxay ay is yidhaahdeen bulshada uga sheegaan. Aad baan u soo dhoweyn lahaa. Waxaa kaloon soo dhoweyn lahaa dhalinyarta qurba joogta ah ee qurbaha joogta, iyaguna siday aragti ahaan u arkaan in maanta saxaafaddii Berberi ay isxoraysay oo ay yidhaahdeen cid aanu waraysanno ayuun baanu laanahay, laakiinse annagu diyaar baanu nahay mar walba. Eeddu hadda waxay ku wareegtay shicibkii, aqoon-yahankii, dhalinyartii, haldoorkii, intaasay ku wareegtay oo u hadli waayey arrimaha shicibkooda, u hadli waayey arrimaha meesha ka jira. Cabdullaahi Cawil Yuusuf og waa qurba joogtii magaalada. Ibnu Cawil aad baan u soo dhaweynayaa. Soo qabso Ibnu Cawil, oon requestinka waan ka aqbalay.
Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calayka asalaam waraxma.
Iyo waran, iyo waran, iyo waran walaal, sida?
Waa laba iska waran.
Alxamdulilah, masha Allah.
Maxaad meesha ku haysay? Maxaad meesha ku haysay?
Soo dhawow. Waxaan meesha ku hayaa muddo dheer oo laydhki dansanaa. Nooma samaacaddaa dallacan.
Yaad maqlayn?
Dee ma codkayga igu salaba gor noqonaya haadan cadi hadduu cadi yahay. Muddo 2 sannadood ku dhow oo reer Berbere laydhku ka dansanaa oo kolba ka damdamayey, marna uu daciif xoog uga ahaa, ayaa gebigooda hadalkoodu ku cabursanaa oo hadli kari lahaa.
Waay.
Marka
Yaa caburinayay markaa? Yaa caburinayay? Yaa caburinayay markaa?
Wallaahi walaalo, de anu ma garanayo systemka caburinayo, laakiinse iminka saxaafadda iyo shicibkuba 2 sannadood sababtay u aamusnaayeen ma garanayo. Carruurtu waad garanaysaa magaaladii Berbere walaalo oo bilaawaab ah. Aan kuu dhameeyo.
Yaraan kaa yaro dhex gale, ma aha imika muddo 2 sano ah.
Waay.
Aniga imika Berbera waxaan ka soo sokeeyaa ugu yaraan 12 sano. Soo garamaysid?
Waay.
Dee waanan xasuustaa niyahow berigaaba may kaarbadu may kuma wanaagsanayn, leerhku kuma wanaagsanayn.
Sax, absolutely.
Dee niyo berigaaba wuu tegi jiray waal. Waxaan xasuustaa weliba iminkan aad u xasuustaa dee Ramadaanta waad garanaysaa iyo inagii magaaladu waa kulaylo, masaajidada la seexan jiray.
Absolutely.
Marwaxadaha masaajidada la tegi jiray oo hadduu yahay jaamici weynaayo, haddii masaajidada dhan yahay. Marka waxaan xasuustaa iyadoo dadka markuu leerhku dumo laga yaaco masaajidada, dhalinyaradu gidaarada ay wada taagta, meelaha harkaa lagu sheekaysto oo dee laga cawdo runtii kaarbadda iyo leyrhka. Soo garan maysid?
Si fiican.
Niyahow, marka imika anigu waxaan isweydiinayey horta leyrhkan yaa gacanta ku haya? Leyrhkan ma private ba, ma xukuumi ba, muxuu yahay leyrhku markaa?
Waa private hadda, waa private.
Ila leyrhka marba ciddii Leyrhka marba ciddii gacanta ku haysaa lagala xisaabtamaa, soo maaha? Imika hadday mathalan shacbi ay gacanta ku hayaan, dee shacabkii baa loola lahaa, war nimayo lacag baad naga qaadaane, dee dhibtani waa maxay? Dhibtani xaguu ka imanayaa? Muxuu ahaa dhibtani xagee ka imanaysaa? Ma mishiinadaa xun? Ma muxuu ahaa, ma mishiinadan idii baxayaan ka fargarayn karayn magaalada oo dhan? Maxay tahay dhibtu? Ila waxay lacagta u bixinayna leerka u xidhanaynaa waa in magaaladana waa kulayl, waa in dadku ay walaal isyama shitaana, wayna ognahay oo leerku aad buu qaali u yahay. Waxa la shidanaya waa marwaxad weeye, soo garamaysid?
Ma hadda waa la jebiyey, hadda waxaa laga dhigay, xalay baaba wiil ii soo sawirayay, anigu inkastoon hore u aaminsanaa inuu 0.5 yahay, laakiin xalay buu wiil ii soo sawirayay warqadday lacagta ku bixiyaan 0.3 weeye.
Waa three, haa, waan ogey deniyo.
Aad buu jaban yahay, solartii baa taallaa. Ee dhibku wuxuu yahay, dhibku walaal wuxuu yahay, horta wixii waa private oo dad shiciba baa leh, way la xisaabtami karaan ummaddu, laakiinse ummadiibaa baqaysa oo odhan kari la laydh la'aan baa nahay.
Walaal, xukuumaddu iyadaa muwaadinka mas-uulka ah. Imika meeyarku iyo xildhibaanada golaha deegaanka la doortay iyagaa maanta magaaladii Berbera shacabkeedii iyagaa mas-uulka ah.
Hay, weli iyagu kalfadhigoodii koobaadba may qabsanin, waa la aad baa loogu rajo weeyey.
Kuwii ka horeeyey Laftooda kuwan ma ahe, kuwii xitaa ka horeeyey laftooda iyagaa qaaday mas-uuliyadda degmada, soo ma aha? Oo bacad loo taagnaa loo codeeyo la dee muxuu ahaa ay dadku dee doorteen inay baahiyahooda ay dee hadhow toole muxuu ahaa ay dee Ay dee wax ka qabtaan ama ay u hadlaan cala aqal haddaan waxba ka qaban karayn.
Ka fargareeyaan.
Iniyo mushkiladda Berbera leyrhka ka haystaana in badan iyo way soo noqnoqotay, in badanna way dalka dee way Berbera way ka jirtay. Dee waxa wanaagsan iyo wixii mar hadday shacab yihiin aanay dowladdii ahayn, dee dowladdii inay dhex gasho shacabkii iyo muxuu ahaa shirkaddii ay yidhahdaan dee shirkaday.
Cabdikarino waxyaaba Cabdikarino, waxyaabaha kale ee aad kaaga yaabinaya waxaa ka mid a mucjisada ah.
Haa.
Maanta badha saabka dhalinyar baa u tagtay, sabaabushay oo u tagtay badha saabka dhana gobolka ka taliya, xafiiskiisa iyo gurigiisuba dhibka uu la qabaa oo waa laydh la'aantaasu ku jiraa, kolba baktiyeysa kolba.
Muxuu u aaminsan yahay markaa uga hadli waayey? Muxuu dowladdii u gaadhsiin waayey? Oo dee mas-uulka waa dowladdii dhexe u joogay gobolka, muxuu u gaadhsiin waayey, u odhan waayey dhibtaasaa shacabkii haysta? Imika maanta haddii lacag lagugu yeesho, mbaarga waynu ognahay dee siday Ganacsadayaashu haddii lacag lagugu yeesho walaal, waqti baa lagu siinayaa, waxaa lagu leeyahay mbaarigow isbuuc
Waa laga jaraya, waa laga jaraya. Khadka ka yara istaagaya.
Mar labaad buu demay, mar saddexaad buu demay, mar iyo mar saddexaad iyo mar afraad buu demeeyo 10 baad qaataane mishiinadii cusub oo wanaagsan soo iibsada oo dadka dee muxuu ahaa kastamarka lacagta bixinaya dee leyrka ka qabtira. Haddii ay leeyihiin mishiinadaa la nasinayaa, dee wakti cayiman ha noqdo, wakti yaroo gaaban ha noqdo. Adduunka mbaarigow, adduunka way ka jirtaa in leyrtigistaasi way ka yaro jirtaa. Waxaan arkayey nin mar dhoweyd shalay iyo may ahayd talow commentka kugu qorayey Addis Ababa leyrkuu ka tagaa.
Ha, Cabdicasiis Xasan, absolutely.
Way jirtaa iyo aniga lafteeda Addis Ababa waan tegey.
Waa casto dee, Waa wiil casto la odhan jiray.
Waan garanaya.
Garanaysaa, waan malanaya.
Cabdicasiis waan garanayaa, waan tegey Addis Ababa, aniguba bil baan joogay koodhe. Way tagtaa 3 saacadood, 2 saacadood bay kaa maqnaanaysaa. Waktiga habeenkii baanay u badantay oo xaafad ban yar baa laga yara demiyaa, xaafad ban yar baa, xaafadba saacad baa laga yara demiyaa, soo garamaysid? Laakiin dee Addis Ababa walaal way ka weyn tahay, muxuu ahaa, way ka weyn tahay Berbera, 100% bay ka weyn tahay, soo garamaysid? Dee Berberi walaal way yar tahay, dee laba xaafadood ama saddex xaafadood Hargeysa ay laagtahay. Hargeysana wallaahi ma demo layrku, 24 saaca weeye. Waanay ka qaalisantahay Berbera runtii. Soo garamaysid? Dee marka walaal
Ay Hargeysa baahi badan baan leyrhka looga qabin, guluubkaa yar iyo waxaas la shito mooye, laakiin Berbera waa baahidii aad ba weliba dee Cabdirasaaqow, balbalooyinkii yaraa xitaa la aadhsan jiray iyo wixii ma jiraan hadda.
dee walaal
Waa gurigaa daarta ama sandaqadaabad ku jiraysaa.
Markaa kama maarmaysid leydh, hawadiiba way taagan tahay.
Dee taasina waa dhib weeye. Haddaynu xeebta xagaagiinaba imika waa lagu jiraa.
Absolutely.
In waa dhulka Ilaahay wuxuu inoo dhulka isugu naxariista, samadaa laydinka naxariisanaya.
Absolutely.
Marka qofku inuu shilinku ka qaadanayo inuu eego, ama shilinka ka soo gelaya, ama shilinka uu muxuu ahaa uu dee uu dhiganayo isleeyahay wax yara tashkii muxuu ahaa yara Litirku batroolka ha kuu yara ha kuu dhigmo, ama labada litir ee batroolka ha kuu dhigmo.
Tashiilo.
Waxa ka wanaagsan qofka uu leerhka u sii daayo, wallaahi u duceeya, Ilaahayna uu barakaynaya. Hantidaada iyo maalkaagana waxaa fiican inaad sadaqad kala baxdo mar walba. Markaana waxaan u soo jeedin lahaa hadday yihiin, haddaad tidhi imika waa shirkad gaar oo private ah.
Waa private ah.
Waxaan u soo jeedin lahaa inay ummadda u naxariistaan. Waa dadkoodii, waa ehelkoodii, reer Berbera waa mid weeye, soo garamaysid?
Absolutely.
Dowladdan waxaan ugu baaqi lahaa, imika golahan weli muu fadhiisan baa tee, weli lama may dee hawshoodii weli may bilaabmin oo kalfadhigii koowaad may gelin. Iyaga iyo barlamankaba waxaan iyaga iyo guddoomiyaha gobolkaba waxaan ugu baaqi lahaa inay shacabka masaakiinta ay dee u hadlaan dadka.
Iyo baarlamankii la doortay, iyo baarlamankii la doortayba inay dhawaaqa shicibka gaadhsiiyaan madaxda sare.
inay haa Cid waliba baarlaman hadday noqoto gobolka matelaya iyo hadday noqoto deegaanada Degmada matelaya, guddoomiye gobolka oo dowladdii dhexe u jooga.
Wasiirada hadday noqoto.
In waxay ahayd masaakiinta, dadka qaar baan hadalkooda meel fog gaadhin, ma ogtahay, oo masaakiin oo aan xitaa telefoon haysanin xitaa ay ku sheegaan wixii dhibaa haysta. Markaan waxaan odhan lahaa labadaaba kuwana Ilaahay ha ka baqaan oo dadka ha u naxaan oo lacagtay dadka ka qaadanayaan dad si wanaagsan ha ugu shaqeeyaan.
Si fiican.
Ilaahay wuxuu yidhaha dad camal qabanayso waxa wanaagsan camalkii si ikhlaasa inaad u qabato oo wanaagsan, Ilaahayna wuu kuu barakaynaya shaqadaadii iyo camalkaagiiba. Kuwa dowladdana waxaan odhan lahaa muxuu ahaa dee dadka shicibka u hadlo oo Dee dhex galo ummaddii iyo shirkaddii dhex galo oo dee wixii dhibee jirtana ishiyogan imka taagana in xal loo eegay horta ahayd.
Hoos u eega.
Imka ma ogin imka wax alaala waxay ka tahay, ma dhib iyaga dee mashiinadii baa xunoo aan xamili karayn inay 24 saaca baxaan.
xitaa hal qof Xitaa hal qof oo maamulka warshadda ah ama maamulka gobolka oo horaan u galay buu yidhi, isaga laftirkiisu muu soo fadhiisanin. Cid allaale cid shicibkii wuxuu soo gudbisayba ma jirto, ciladan halkii ka jirto iyo dhibkan halkii ka jiro iyo cid allaale cid u soo gudbisay ma jirto. Waayo, ugu dambayntii maxaad shicibka ku soo aad shicibka odhan lahayd?
Anigu waxaan odhan lahaa kaga baxayaa, kolley dad badan baa dee sugaya doonaya inay iyaguna fikirkooda dhiibtaan. Anigu waxaan odhan lahaa horta niyahow siyaasaddana ka yara saara. Waan arkayo kolley waxbaa yara jiray, dhib baa yara jirta kolley, mucaarad iyo muxaafad. Anigu waxaan lahaa dhalinyaradii Berbera sidaynu niyo ahaan jirnay 10 sano ka hor, imika magaaladii way isbedeshay. Imka waxaad moodaa in daamayo loo kala fadhiyo iyo kooxo. Anigu waxaan lahaa niyo sidii berigii hore ayna ahaan jirnay gacmaha isu qabsada. Hawshana waa hawl Berbero dhan ka wada dhaxaysa, ma ahan in maanta Berbere helo leyrhka gaar u hela iyo inay ka baktido. Waa issue caama weeye.
Waa taa macbara saabkii ka baktiys, waa taa macbara saabkii ku leedlaay.
Walaal haa, markuu meeyarkii uu leedlaayahay oo baro saabkii leedlaayahay,
Oo goli deegaanku leedlaayihiin.
Iyagii maxay masaakiinta odhanaysaa? Imika inamaad ka cabanayseen, weriyaalad lahaydeen, ma hadli karaan. Dee markay bal madaxdeeni markay hadli kari weydo, maxaad odhanaysaa dadkii yarna masaakiintaana maxay ku hadli?
Marka madaxduna may cabsanayaan iyaguna, talaba dowladda sare ka cabsanayaan.
Anigu waan la yaabanay ninka madaxda ee nin shacaba ka baqaya. War ninka dadaa xukuma, war qofkan adigaa xukuma. Imika baro saafka gobolka isagaa gobolka mas-uul ugu ah madaxweyne Muuse Biixi.
Absolute, dowladda dhexe
Anigu mid baan faraya haddaba dhalinyarada iyo shacabka Berbera aa soo gaabiya walaal. Waxaan odhan lahaa niyo si waxaa jirta nidaamsanoo muxuu ahaa dee loo gudbiyo cabashadiina gobolkii u gudbiya oo barasaabkii gaarsiiya, wasaaradii ay khuseysay gaarsiiya, dee agaasimayaal baa jooga magaalada, soo maaha?
Si fiican, si fiican.
Meeyarkii golaha deegaankana gaarsiiya, iyagaa mas-uulid ka ah maanta, iyagaa matelaya shacabkii. 13-ka inan baa maanta ina matelaya innaga adeena reer Berbera. Gaarsiiya si nabada ku gaarsiiya, foodadana iska ilaaliya. Wax fooda ayaan la samaynin, nimankan yaan waxba la yeelin, yaan lagu mudaa la taabanin, ee si yaroo nidaamsan dhalinyarada gudda ha iska soo saaraan.
Sax.
Guddidaasina dowladda ha u tagtay iyo ciddii ay khusayso. Dowladdana waxaan u lahanay dhex gala bulshada iyo shirkaddaa dhex gala. Muxuu ahaa dee wixii khalalee jirana dee ha sheegaan nimankan shirkaddu, ay yidhahdaan iyo waxaasaa naga qaldana, dee waan saxaynaa.
Shicibka hala hadlaan iyo ka aamusa shicibka.
Dee ha hadlaan. Markay iminka shirkad laga cawdo ama madax laga cawdo ama meel laga cawdo, dee intay soo fadhiistaan bay yidhahdaan iyo waxaasaa jira, dhibtaa waxaana soo gaadhay cabashadaas halkaa iyo halkaasay ka timi. Laakiin welina cidi lamay hadal. Weli cidi lamay hadal Berbera oo may odhan niyo reer Berberow, leyrka waxaad kaga cabanaysaa dhibtaasaa jirta.
Absolutely.
Ilaa bii baan garanayaa berigii ay meesha haysatay, ilaa maantaan garanayaa. Hadduu leyrku kaa xumaadana ama uu kaa damana, cidba ku iman maysaba haddaad la hadasho tawarni waxaasaa haystay bal.
Ma maqlaysa, Cabdirasaaqo?
Waan dee ku dheeraaday baan u malaynayaa.
Waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay. Waaye, waxaan soo dhaweynayaa dhalinyarta kale. Aad baan ku salaamaya, Cabdirasaaq, oo aad
Waan salaamaya barbaraawiintan iyo barbaraawiinta oo dhan. Barbaraawiinta oo dhan xoog baan u salaamayaa.
Ay ay ay
Inta muuqayga iyo magacayga ma garanayso, waxaan leeyahay niyahow magacaasaa niyow inaga dhexeeya.
Okay.
Wax Berbera ka yar, wax Berbera ka yar jiro.
Iyana ku
Kaasaynu gebigeenuma magacaasaynu haa gebigeenuma aynu ku wada hoos noolaanaynaa, aynu ku qanac. Yaan dhallinyarada la kala qaybinin, oon reer reer loo qaybinin, oon xisbi xisbi loo qaybinin. Danta caamkaa mid baynu u nahay.
Absolutely. Hay hay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ku
Khayr baan kuu rajeynayaa, khayr baan kuu rajeynayaa.
Hay walaal, insha Allah tacaala. Kaasi wuxuu ahaa igar halowda qoraaladiina maan akhriyin, dabka iga yara dhacay, waxaan soo qaatay jaajar. War anuu Dhulaxaar baan la hadlayaa, isoo qabo saaxiib, ama xeebaha galbeedka saaxiib. Xuseen Hargo Migeeyo salaama. Bal dee aad baan idin salaamaya kule weydinkaa saxaafadiina waad maqasheen, dabkuna uu iga sii dhacayaa. Aad baan idin salaamayaa. Mustafa Xamdoon iyo baan halkaa ku arkaa, mabruuka dhammaantiin, aad baan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.